Soo dhawaada, waa Qaali Qurux oo shalay idinka maqneeday oo maanta dib idinku soo laabatay. Marmarkii aan mashquul aan video maba soo duubo, markii mashquul aa ahayn oo faadi aa ahayn videoda idin soo geliya. Teeda kaleenta videoya aan soo geliyey maba ka helinbo. Videoyaashaas waa idin anfacayin aan soo geliyey. Videoyaasha xirfadii aniga aan bartaa idin baraha, idin dhawaadiida soomaa idinka idin taalaa ka socotaas. Muhiim ma ahan. Soo dhawaada, muuqaalkan lee kala saaro. Inta hore iila joogta aada umahadsantay, inta igu cusubna sidoo kale madaxa korkiisa, inta leegta igu sharaftay, inta subscribe igu sharaftay, wejigayga iyo aniga jeceylkayga iisoo raacday, kulli aada wada mahadsantihiin. Soo dhawaada gabdhahayga, maanta tala muhiim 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 ah idiin wadaa. Taladaas haddaa iga qaadatid, yaa waxaan ku dhahay gabar gob ahaatay. Haddaa taladaas iga qaado waysidna, maalin una isoo xasuusan doonta oo taladaas inaa videogayga daawata aa iska baxday. Taladaas ay ku socotaa marka. Taladaas waxay ku socotaa maanta gabdhaha la qaba oo haddana shaqaystay ku socotaa. Gabar aan la qabin oo shaqaysata kuma socoto. Xataa midda aan la qabin oo shaqaysata, ayada naftikeeda mustaqbalka beriya ay ka saamey doontaa, way kugu socotaa adi naftikaada. Laakiin midda singleka oo hooyada oo ilmaha korsanaysa oo shaqaysanaysa, taas ilaa way soo gubatay maano, ayadaa ilma korsanaysa single. Laakiin midda la qabo ay ku socotaa fariintan, wayna ku anfici doontaa. Dad badanayna arrintan camal ah hadda maanta inaan ka hadla aan rabo, dad badan ay ku dhacdo wallaahi. Gabar caan oo hadda social media laga yaqaanayna ku dhacday. Midii ka dhacdayna waa la ogaa, aan ku dhahay kabtee ma aragtaa ka dhacday. Gabdho badanoo aqaanana way ku dhacday, kuwa soo socdana way ku dhici doontaa. Maxaa waaye marka taladaas maanta ee walaashiin meesha idinla soo fadhiisatay? Haddii aan kuu sheego taladaas, tii hore u qaadato aqlile way qaadatay, midda hadda kabacdi aan iga qaadan doontane wayba iga qaadanaysaa. Laakiin inaa idinkusii qashqashaado, inaa video idinkusii dheereeya ma ahan taladaas. Waa shaqaysataa soo maahan? Waana lagu qabaa. Xaajigaada habeen walba guriga usoo hoydaa, saaxiiba lilaahi yaa tihiin labadiin. Waxaan ku dhahay saaxiibaad tihiin, waa sheekaysatiin. Maanta wixii kusoo galay asiga, wixii kusoo oo soo galay makaaga sheekeynaa, laakiin adiga Xaliima hataa wixii kusoo galay oo ugu sheekeynaysaa. Hal akoonaa wadaagteen, sax? Hal akoon aa lacagta ku wada shubateen, weliba akoonkaas adiga biinkiisa mahay sida asiga ahaayo. Xaliimooy, Xaliimo, adiga waa daaleysaa yaa. Haddii aad taladeedan maanta qaadato, wallaahi berri ku anfici doonta. Haddii aad qaadanine, berri aad soo xasuusan doonta: alla maalintaas maxaa gabadhaas talada ugu qaado waaye, wallaahi way ugu dhacday, adaa dhihi doono. Dad ay ku dhacdayna commentiga aan ku arka, aan ka arka meeshaas. Waxaa jiraan gabdho badan oo markay shaqaysanayeen akoonka ninkooda la wadaago. Lacagta maanta soo shaqeyso oo dhan ama sanadka dhan ay ku daaleysay oo dhan waxaa lagu shubaa akoonka ayada ninkeeda leeyahay. Biinka asaa yaqaano, ayada ma taqaano. Meeshaas iskaga daldashaale lacagta intaana soo shaqey ii haay. Sirteeda dhan markuu ogaado oo lacagtaas, waxaan ku dhahay, akoonka buuxsanto, asiga tiisa ku shuba, ayada teeda ay ku daaleysa 1000 ay ka isticmaalin, ee mara ay ka gadan, ee baati ka gadan, ee ka libisan, oo bir dhulka kula jarahan ku dhahay oo leeyahay kusoo fadhiiso waryaa, adiga dhanba yaa, adiga dhanba anigaaba kulaho kuleeyahay. Xoog waxa lacagta aa shaqaysaba anaaba aas aaskeed anaa iskalooba kaaga bilaabayo, soo maahan? Yaa aas aaskeed anaa kaaga, anaaba iskale oo adi kaaga bilaaba. Haddii aad adiga inaad la orodo lacagta hoosta aa ka geliso, oon ku dhahay akoonkiisana lagu sii shubo. Ani waxaan arkay gabdho badanoo wada ooynaayo oo lacagti ee lacag akoon xataa ay ahayn, lacagta inay soo shaqaystaan ee lacagta usoo wadan asiga ay u dhiibtaan ninka. Lacagta saan waaye, lacagta marka ay usoo baahato kaleento inay ku danaysta ee maagta laga daba meermeerinaya, laleeyahay lacagtii ee meel heblaayo ku jirtaa, ma lacagta saan waaye, ana bil heblaa ku siinaa. Ugu dambeyn lacagtaas la waayo, ayadana ay daasho, ama ugu dambeyn laysku dhaco, lays dagaalo. Lacagta baastarada waa dadka isku dirtaa, lacag inta dad isku dirta yaa ay u badantaan ku dhahay. Lacagtaada aa ku daash, aa dhididka saas usoo tiri, yaa adoo baati qurux badan ujeedid ka gada waay, meel ku riday. Akoonka xaajigaada hala wadaagin. Aniga intaasaa maanta ku wadaa. Dad arrintaa waa ka aamusi waay. Marka dad badanay kusii dhacaysaa arkay. Gabdho badan waxaa arkay social media ku oynay, kuwa badanoo ka gudbayna waa arkay oo Ilaahay dartiis ugu gudbay, oo waxaan ku dhahay reerkaasna lagu kala guuray lacagtaas darteeda. Le lacagtii ayada ay shaqaynaysay. War nimankan layskuma aamini karo, nimankan ma aragtaa, layskuma aamini karo. Inaa u qososhidan ku dhahay yaa, markaa u qosashidna lacagtaadana meel aa ka dhigatid. Lacagta adiga aa shaqaysatay meel ku shubo, qaasa ku ahaado akoonkaada. Waxa adiga kusoo dhididay.
Ilmahaada ha kuu cunaan. Intee naag in lagu guursada ilmo looga dhaldhali lahaa, yaa adiga ilmihii adiga aa dhashay yaa ha kuu cunaan, ileen ayaka xaq u leh, soo maahan? Adiga hadda adi beri aa dhimato, ayaka xaq u leh, ayakaa iska lahaana. Teeda kaleenta, cunugaada cunuga ugu aqliga badanna waxa kula ogaado. Cunugaada cunug ilmaha ugu roon, adiga sirtaada la wadaag, u sheeg. Waxaa dhahdaa, "Hooy, biinkeyga saas iyo saas waaye," oo secure waxa u sheego oona qof wax kaaga sheegaynin. Ilaa nafta laysma siisan, berri waa dhiman kartaa, soo maahan? Keedkaada inuu hal cunugo adiga dhash kuu ogaado waaye. Haddii aa boos gadatid, adiga isku qor ama aa cunugaada ku qortid waaye. Laakiin boos maalintaa gadanaysid waa inaa ninkaada gacanta inaa ka qabatid, aa wadid, aa booskaas aa u geysid, oo booskaas maalintaas lasoo gadiino, oo waxaan ku dhaha asiga ku lug lahaado ama asiga inuu ka aqli badiyo ilmaheena noo lahaana asiga isku soo qoro. Maalintaas waxaan ku dhahay maalin ay dhulka kula go'ay waaye. Iska diid, ha ka yeelin waxaas dhan. Aniga talo walaaltinimo aa idin siinayo. Dad badan oo waxaa arkay ee ku dhacday boos inay isla gateen. Gabar waxaa arkay live habeen saarneeday oo ninkeeda boos hadda kahor laga bixiyay lacag yar, oo haddana joogaa lagu dhahay 50,000. Xilligaas lacagtii joogtay oo hadda waxuu rabaa ayada inuu siiyo oo kadibna booska asiga la wareego. Ayagoo maxkamadda oo TikTok iska dacweynaya arkay. Maxkamado kale waa iska soo daaleen, maxkamad TikTok taala ayagoo iska dacweynayana waa arkay. Marka gabadha Sacuudi Carabiya kasoo shaqeeya tiri, xitaa aniga sida aan warkaas ku dhageystay, Sacuudi Carabiya aan kasoo shaqaystay ay dhahday. Adigoo kusoo daalay oo carab waxdeeda waxaad dhan kusoo dhaqatay, yaa hadda markii wixii dhammeeyay adiga oo $100,000 wax jooga hadda lagaa siiya, adiga boos aa shalay ka bixiseen $2,000, aqli ma noqonayso. Ee gabdha Soomaaliyeed, aqli isku yeela. Nimanka marka hore saaxiib laleeyahay, yaa marka dambeentana aday kaa jaraayeen. Nin marna cadowgaada waaye, marna waxaa lagu dhahay waa lagu shaqaystaa, marna waa laga shaqaystaahoo lugna waa kuugu jirtaa, lugna banaankaa laga dhigtaa. Ani maanta gabdhaha iyo wiilasha isku diraayay oo isqabaana, laakiin aqli ina la yeeshto aa isku dara. Nin xaasid waaye, lacagtoo adiga kaa aruuriyo oo naag birri ku guursanaa. Xabiibti, waan idin salaamaa. Muuqaalkayga intii ugu daliishana aaday u mahadsan yihiin, intii ugu raacdo taladaasna aaday u mahadsan yihiin. Like-na lee saaro.